Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo xiriir cusub la yeelanaysa dalka Kenya iyo sidoo kale wafdi sare oo ka tirsan Somaliland oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba waa maxay xiriirkan cusub ee ka dhex bilaabmaya Kenya iyo sidoo kale Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale markii ugu horreysay Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan kula wadaagi doonaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland oo ka dhawaajiyey arrintaasi iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo u muuqata in markaan ay bannaanka timid, sidoo kalena doonaysa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, xilli weli magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho, si gaara Villa Soomaaliya, xalayto ilaa iyo saaki waxaa ka socday kulamo aan loo kala kicin oo uu shir guddoominayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay qayb ka yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka NISA iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulamadaasi waxaa looga hadlayaa arrimo ku saabsan dhismaha New Jubbaland cusub. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey wixii uu ku soo arkay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo New Jubbalandta cusub. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh oo dhowaan la filayo inuu ambabaxo magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Sidoo kale durbe Axmed Madoobe waxa uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan oo uu ku doonayo inuu kaga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan laga dareemayo xadka ay wadaagaan Beled Xaawo iyo Mandheera, dowladda waddanka Kenya oo u muuqata markaan inay si toos u taageeraysa Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi waxay la gelaysaa qaar ka mid a dalalka Yurub. Waxaan kula wadaagi doonaa wafuud kala duwan oo matalaysa dalalka Yurub oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waqti xaadirkan muxuu yahay qorshaha wasaaradda gaashaandhigga ee ku saabsan heshiisyada difaac oo ay la gelaysa qaar ka mid a wadamada Midowga Yurub? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo wafuudda kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Somaliland ayaa mar kale waxay gaaraysaa guul dhanka diblomaasiyadda ah, si gaara wadamada dariska la ah Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socda Somaliland, kuwaasi oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa aqalka madaxtooyada kusoo dhoweeyey wafdi matalayay xisbul xaakimka waqtiga xaadirkan talada haya ee Somaliland ee xisbiga Wadani, si gaara guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi, kaas oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Kulamadan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka iskaashi ee waqti xaadirkan u bilaabmay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana xusid mudan in dowladda Kenya markii ugu horreysay xitaa dhowaan ay qaabishay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo maalmo badan ku sugnaa gudaha dalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi ayaa la sheegay sidoo kale inuu la kulmay qaar ka mid ah wasiirada, ganacsatada dalka Kenya, isagoo kala hadlay sidii looga faa'iidaysan lahaa maalgashiga waqti xaadirkan ka bannaan gudaha Somaliland. Tallaabada ay qaaday dowladda waddanka Kenya ayaa loo arkaa mid mar kale guul siyaasadeed u ah dhinaca Somaliland, maadaama Somaliland dhowaan aqoonsigeeda xitaa ay lagaga dhawaaqay gudaha dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trumpna uu soo hadal qaaday markii ugu horreysay. Arrintan ayaana waxay xaaladdu ku xumeynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya inta badan xiriir lama lahayn Somaliland, laakiin Somaliland waxay xiriiro kala duwan la lahayd dhankii Etoobiya. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo laabay cutubkii iyo xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, laakiin Somaliland markan waxay u weecatay dhinaca dowladda Kenya oo si firfircoon markaan u muuqata inay ula macaamilayso Somaliland. Sidoo kale waxaa jira in dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya laga hirgeliyey xafiis kumeel gaara oo ay yeelanayso Somaliland.
Kaasi oo marka dambe isku bedeli doona safaarad rasmi ah, siday xoguhu tilmaamayaan. William Ruto ayaa waxauu ka mid ahaa, ka hor inta uusan ku guulaysan talada dalka Kenya, dadkii u ololeynayay in Somaliland ay madax banaani ka hesho Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo markii uu noqday madaxweynaha waddanka Kenyana waxa uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale xiriirka ganacsiga iyo isdhexgalka ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda waddanka Kenya ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu yahay mid cirka isku shareeraya. Arrintaana waxay timid kadib markii dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin dheeraada, waxaana xitaa wafuud Kenyaana dhowr jeer ay ku laalaabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka Kenya. Markii ugu horreysay sidoo kale waxaa jira heshiisyo dalxiis iyo iskaashi oo toos u dhex maraya dowladda Kenya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana xusid mudan in markii ugu horreysay ganacsato Kenyaan ay tageen magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Halkaas ayaana waxaa la sheegay in laga sii ambaqaadi doono xiriirka waqti xaadirkan u bilaabmay Kenya iyo Somaliland. Somaliland marka loo eego dhanka diblomaasiyadda waxay u muuqataa in guul weyn ay ka gaartay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah aqoonsiga Somaliland waqti xaadirkan qaar ka mid a waddamada dariska laha Soomaaliya ee dhaca Bariga Africa ayaa doonaya u hanqaltaagaya in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si lamida dowladda Maraykanka iyo Jarmalka ayaa ka mid a dowladaha waqti xaadirkan laga sugayo in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee guusha uu ka gaaray Cabdiraxmaan Ciro waxaa barbar socda in siyaasadda arrimaha gudaha si weyn looga adkaaday, iyadoo ay xusid mudan tahay in gudaha Somaliland waqti xaadirkan xaalado cakiran ay ka taagan yihiin oo laga jaray gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, loona bixiyey maamulka Waqooyi Bari. Si lamida waxaa waqti xaadirkan laysku haystaa gobolka Awdal oo qallaasi ay ka taagan yihiin, waxaana dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iska kaashanayaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa Somaliland, halkaasina looga dhawaaqi lahaa maamulka Awdal State. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, haddana guulaha dhanka dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan Ciro waxay yihiin kuwo isdaba jooga, waxaana marmarka ka dambeysa Somaliland ay u muuqanaysaa in ay ku tallaabsanayso guulo taariikhiya. Dowladda Kenya waxay ka mid ahay dowladaha sida weyn saaxiibka ula ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xitaa xusid mudan in dowladihii dalka soo maray aasaaskooda qayb ka mida lagu dhisay gudaha dalka Kenya, sida dowladdii Imbagati. Laakiin markaan dowladda Kenya gudaheeda isbeddel ayaa ka dhacay, waxaana xukunka jooga nin si weyn uga ololeynaya in Somaliland ay madax banaani ka hesho Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in baasaboorka Somaliland si toosa loogu tegi karo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowaan Isutagga Imaaraadka Carabta waxay soo saareen amaro iyo sidoo kale warqado muujinaya in dalal badan oo dhowra, kuwaasi oo caalamka ah, baasaboorradooda ama fiisahooda aan lagu tegi karin gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dalalkaasina waxaa ku jira Soomaaliya, laakiin Somaliland waxaa la xaqiijiyey in baasaboorkeeda lagu tegi karo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena viisaha lagugu dhufanayo on arrival. Inta badan Imaaraadka Carabta iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta ay gacanta ku haysaa qaar ka mid ah dekedaha iyo garoomaha Somaliland, iyadoo xitaa weli muddo ku dhow 15 maalin ama muddo ku dhow 13 maalin uu madaxweynaha Somaliland weli ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu tegi karo baasaboorka Somaliland, isaga oo yidhi: "Aniga ayaa arkay dad badan oo ku tegaya baasaboorka Somaliland Abu Dhabi, halka taa cagsigeedana aan lagu tegi karin baasaboorka Soomaaliga ah." Xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Hargeysa iyo Abu Dhabi ayaa qasbaya, ayaa leeyahay, in muwaadiniinta reer Somaliland ay baasaboorkooda ku tagaan gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka ayaa maalgelin ka wada dekeda ay ka mid yihiin Berbera iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu doonayaa in saldhigyo dhinaca badda ah oo uu wakiil kaga yahay dowladda Israel uu ka samaysto Somaliland iyo Puntland, waana qorshe ballaaran. Waxaana leeyahay Imaaraadka Carabta xitaa waxa uu doonayaa in uu mideeyo Puntland iyo Somaliland, kadibna uu ka jaro Soomaaliya inteeda kale. Dhowaan heshiisyadii dhex maray Somaliland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in gadaal ay ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waana qorshe ballaaran oo la doonayo, ayaa la leeyahay, in Somaliland iyo Puntland la isugu soo dhoweeyo, sidoo kalena Imaaraadka Carabta danihiisa khaaska ah halkaasi uu ka fashado. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho, si gaara xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, weli waxaa ka socda kulamo ballaaran oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka qaybgelayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka NISA iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida ay xoguhu tilmaamayaan saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena kulamadaasi uu ka sheegay wixii uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay kahor inta aysan burburin wadahadaladii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka socday magaalada Kismaayo in waxyaabaha halkaasi uu ku soo arkay aysan u qalmin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidan ay sii ahaato. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan ka shaqayn doonin dan Soomaaliyeed iyo xitaa dantiisa, taa cagsigeedana uu ka shaqaynayo danaha Kenya iyo Etoobiya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu tusaale usoo qaatay in magaalada Kismaayo 3 habeen oo isku xigta ay seexanayeen ama ay joogeen ama ay ku hoyanayeen iyagii wafdigooda labada taliya sirdoon ee Etoobiya iyo Kenya. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku howldaayaan labada taliya sirdoon ee qaar ka mid a waddamada ugu awoodda badan Bariga Africa marka la joogo, waa Kenya iyo Etoobiya, magaalada Kismaayo inay 3 maalin ay u joogaan xal u raadinta khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay ku tusinaysaa in Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo danaha ee labadaasi wadan. Jubbaland ayaa la aaminsan yahay ama dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Jubbaland ay u taagan tahay ilaalinta danaha dowladaha Kenya iyo Etoobiya, sidoo kalena ay suuragal ahayn waqti xadirkan in Axmed Madoobe meesha laga saaro, maadaama waqti xadirkan labadaasi dowladood halkaasi ay ku hayaan. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku go'aamiyey in la dhiso dhismaha New Jubbalanta cusub, taasi oo magaalo madaxdeeda ay noqon doonto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa amar deg dega lagu siiyey in uu ka dego magaalada Garbaharey, waxaana malafka dhismaha New Jubbalanta cusub farta laga saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidanka NISA, Mahad Maxamed Salaad. Labadaas shakhsi ayaana la filayaa in ay qayb ka noqdaan dhismaha New Jubbalanta cusub. Kulanka waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland ah, kuwaasoo inta badan kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana durbe Axmed Madoobe la sheegay inuu qaadaya tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo in gebi ahaanba uu kaga hortago qorshayaasha waqti xadirkan ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa durbe waxay u muuqataa in si toosay ula safatay dhinaca Axmed Madoobe, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan waqti xadirkan laga bilaabay magaalada Mandheera, si gaara xaafadda BB1 oo ay ku sugan yihiin ciidamadii Jubbaland ee laga saaray gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo. Durbana waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan inay ku qabsadaan xero UK iyo meelaha kale ee waqti xadirkan ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo kuwa nabad sugidda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Reer Gedo iyo sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre leeb ayaa kasoo fuqay kadib markii wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland gebi ahaanba ay burbureen, waxaana arrintan la sheegay in guul iyo farxad ay u ahayd in wadahadaladaasi ay burburaan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dadka reer Gedo, kuwaasi oo si wadajir u doonayay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ay kala tagaan. Haddii ay heshiin lahaayeenna, waxaa la sheegay in meesha ay ka bixi lahayd dhismaha New Jubbalanta cusub ee caasimadda looga dhigayo magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama Axmed Madoobe qodobada uu miiska soo saaray ay qayb ka ahayd in xafiiska laga eriyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdu waxay qaateen go'aan qaraarkaasi oo la doonayo in la guda galo dhismaha New Jubbalanta cusub, waxaana la filayaa in labada maalin ee soo aadan dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka bilowdaan mar kale gobolka Gedo. Dowladda ayaana diyaarinaysa qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada booliiska rabshadaha ka hortaga ee loo yaqaana Haramcad. Sidoo kale ciidamo badan oo nabad sugida ayaa la diyaariyey, dhammaantoodna waxaa lagu daabuli doonaa deegaano ka tirsan ama degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay qayb ka yihiin Garbaharey, Baardheere iyo sidoo kale degmada Buulaxaw. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, iyada oo heshiisyo kala duwan oo dhinaca difaaca la gelaysa qaar ka mid a wadamada Midowga Yurub. Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan waxaa lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Sweden, kaasi oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo saraakiil ciidan. Waxaana loo gelbiyey, siday xoguhu tilmaamayaan, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo kula kulmayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, waxa uu kordhiyey xiriirka iskaashi iyo midka difaaca ee uu la yeelanaya qaar ka mid ah wadamada dhaca qaaradda Yurub iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo xitaa wadamo qaar Afrikaan ah. Waxaana qorshahan la sheegay in lagu xoojinayo iskaashiga militari ee u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka. Dowladda Sweden ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Midowga Yurub ee sida weyn u taageera dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dowladda Sweden ay qayb ka tahay kabka miisaaniyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada Midowga Yurub ee jooga gudaha Soomaaliya ay qayb ka tahay dowladdan oo si weyn u taageerta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena xitaa waxay ka taageertaa qaybaha humanitarianka ama sidoo kale arrimaha bini aadanimada, iyada oo hay-ada waddankaasi laga leeyahay ay ka howlgalaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in wasaaradda gaashaaniga ay war rasmiga ka soo saarto kulamada u dhexeeya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka gaashaaniga Sweden, kuwaasi oo xoogga lagu saarayo dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii dowladda Sweden ay qayb kaga noqon lahayd taageeridda iyo tayeenta ciidamada, kuwaasi oo Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka dad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.